Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, oo si gaar ah maanta ugu warramayey telefishinka caalamiga Bulsha TV isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu fariin u diray guud ahaanba maamulayaasha, waalidiinta iyo weliba daayarta u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Saaxil. Waxa uu guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay islamarkaana uu farta ku fiiqay inaan mas-uuliyiin barashada ee gobolka Saaxil aanay sanadkani aqbalayn haba yaraatee wax la yidhaahdo qish amaba waxyaabaha fududeeya eegashada. Isagoo guddoomiyuhu amuurahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaan halkan ka gudbinayaa fariin ku saabsan diyaargarowga imtixaanaadka qaranka. Dhammaan bulshada gobolka Saaxil waxaan u soo gudbinayaa in imtixaanaadkii la geli doono maalinta Sabtida ah. Markaa waalidiinta, ardayda iyo dhammaan maamulayaasha iyo bahda waxbarashadaba waxaan halkan uga gudbinayaa inay u diyaargaroobaan imtixaanaadka qaranka oo si degan. Ardaydana waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan. Waa wixii ay soo barteen, waxani wax kaloo culus kuma jiraan. In maanta waxyaaba badan baa lasoo saaray oo qishka lagaga hortegayo. Markaa fariintan halkan ardayda uga dirayaan waxa weeyaan inay si deganaana ay ku galaan. Waad ogeydeen sanadadii hore waa la madnuucay qishkii iyo moobiladii iyo waxyaabihii anshaxumada ahaa oo wixii aynu barannay. Waxaa keliya maanta lagu qaadaya waa manhajkii. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad u diyaargarowdaan ood si deggan u gashaan, iskana ilowdaan wax laala wixii qisha.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.